Lanki Cabdicasiis leeraay wali nagaday dulmiilihii dulmanaha iska dhakiya nagaday. Lan laakaduuliya iska dhakahay, lan ise la dhibaateeyahaayo xukunkii lakahaysoo iska dhakahay. 3 sani xaaranka roogi kudiba wali hadla fadheeday, wali eray maarne hoowiyaha induuri. Dhaqan kooytiley, dhaqan sheegatiley, dhaqan la deegaanka andhalday malilankan. Eedaan mahadsantin marka hore horta wali siin kuma hadnaqaane sida muuqaalka le, mansabka le, macnaha le oo owka isan nkoyten munaasabadan oo ma aragne iskala hadalaana isan nkoyten. Wali kuma mahad celiyaane maamulka degmada iyo gobolka Bakool oo ma aragne xafladda ha qaban qaabiye. Tan lamaad wali nkuma hadnaqaane bulshada reer Bakool, bulshada reer Hudur, soo dhaweyntii iyo qaabilaadii faylahayti oo iyo niigsuubiyan magaaladan kooyowki kayn. Bulshada reer Hudur oo dhan sabandhay maamul yaa sagaaranka mahadnaqaan. Wali mahadnaqaane ciidamada amniga oo amnigayna gaarka sugaay, amniga magaalada sugaay, oo dhammaan ciidanka xoogga dalka, ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda an iska jaran iyo ciidanka asluubta iyoona qiibsho qaadaayen. Wali mahad kala gaar e lehe ciidamada nabad ilaalinta Africa ee AUSSOM oo ciidamada walaalaheen Etoobiya oo degmadan gaar ahaan sagaar ee taariikhanka la nabadgelyada arlaada lakahaysana qeyb weyn ku eh sagaar ee waa ma aragna ciidanka Etoobiya ee AUSSOM ka jara inta rogan iyoona kama hadnaqaan. Intaas ku dib waqtaha miinga la kajara warkaas kuu gaabyaane. Wala safarkayn haay maalmoonba siin sheeganay lama ajandi haay koo dadka deegaanka i duruufojo intiuna ogaan se una ma aragna inka doodna walaa galantay ka jarnoon ambiina walaay una ma aragnay dadkala ha ku qaado korno, dowladdii ha ku qaado kornoona ma aragnay siinka doon. Tan lamaadna wali haytay duruufo siyaasiga ee oo deegaanka ku jara, Koonfur Galbeed ku jiraan, oo mowqif cad isan ku qaadateen anti una ma aragnay siinka taageerna, siin la garab galna, siin ku mahad celin. Khilaafka geedka Koonfur Galbeed ku jara salshay isiin dhambe la dareertan. Dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada wali ha ka heliyena nidaam dastuuraha ka heliyen. Wali wakiilnin ku haaye un Cabdicasiis Lafta Gareenga wakiilnin ku haaye nidaamkaas laha ka heliye usi haniisayxi wala reer Koonfur Galbeed raw dhan usi wakiilnin ku haaye. Doorasho laha ka heliye usi wakiilnin ku haaye. Doorashadii iyo dastuurkii usi wakiilka nin ku haaye 3 sana oo waqtigay dhammaadi waqtilanka ka dari oo la eri doorashada ngama arne la baahanyi inti la madeey, dastuurka nga la baahanyi inti dalka laka dhaga yaa markii use ku dhamaysadi wali erey iska caana shubu fade. Dadkii reer Hudur hay isdiiwaangeliyeen, dadkii reer Waajid hay isdiiwaangeliyeen, reer Baydhow, reer Marka, dhammaan ma aragne Shabeellada Hoose degmooyinsho iyo Baay iyo Bakool degmooyin 11 degme ee dad isdiiwaangeliyeen, dhowr boqol kun oo qof ya ku obsadi codyo kalsooni ka qabo waaye. Wali erey taasma i dooradaayana ani iska caana shube. Dowladda Soomaaliya oo 3 sano hor mandate ay dhammaaday hakahaytin wali taray maya mas-uulta galaas. Horta khilaafka walaal iska haysada kaasu reer Hudur iyo reer Bakool iyo dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed Baydhabo xoog la kahaysada madila kureeba dhammaantiyo wali iska rahayna anti ma aragnay codyo iyo dhiibadan dadki la diiwaangeliyey ma aragnay codyo dhiibadan saasna hogaansho ha ka saaradan. Horta walaal iska haysadi taasu isiina mowqifka sida isan muujidan eedan kama hasantin. Lanki Cabdicasiis leeraay wali nagaday dulmiilihii dulmanaha iska dhakiya nagaday. Lan dulmiilow eh ummati dhan dulmii baabi'i, laakiin usi dulmana iska dhakahay, lan laakaduuliya iska dhakahay, lan use la dhibaateeyahaayo xukunkii lakahaysoo iska dhakahay. 3 sani xaaranka roogi kudiba wali hadla fadheeday wali eray maarne hoowiyaha induuri. Una oo inta roogna reer Bakool ee reer Baay ee oo reer Shabeellada Hoose ee Shacabkii ma aragnay reer Koonfur Galbeed oo dhan aha jeedan le una doorasho fadaana, qofii coda fadaana, markaasa wali kamarmarsiyooday dad kale, Soomaali kale, adduunyadii haystaan kamarmarsiyooday. Saas dartiye dulmiilihii dulmanaha iska dhakaayo. Horta reer Hudur walisan warsadee, isingoo ka safroogne, hal su-aalasan warsadee: dhaqanka Cabdiasiis layi ya dhaqan la dulqaado kor aha? Dhaqanka maamul ee Cabdiasiis layi oo isiin baqiir ku aragden tiro badan ya dhaqan la dulqaado kor aha? Maya, maya, dulqaado kor maha. Dhaqan kooytiley, dhaqan sheegatiley, dhaqan la deegaanka indhalday marilankan. Sababtasin sheege, sababto wali ataa sada oo ahlu sharafka deegaankan lala dhagami yalla la dhagama kore, ya dad qof oo deegaanka ee dadkeen la dhagama kore. Ilaahay siinka dhaariyay. Sada oo Professor Jawaari miidyey lankadiidi inta Baydhow laka aasa, ya qof oo ma aragnay muslim ee deegaanka aan dhagama faday usoo noolina indiidi miidyeyna inta lishaano diidi. Shariif Xasan oo madaxweynihii Koonfur Galbeed xilkiyaa kul wareegi haay, oo guddoomiyihii golaha shacabka hanagadi, oo dadkii alsharafka deegaankan haay, ya deegaanka inti koo indiidi saasa. Marka qof deegaankan andhaladay ku naxaw andhagama kore.